Haweenka siyaasiyiinta gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay foolxumo ku tilmaameen falka ay xukuumadda Somaliland kula kacday ee ay ku celisay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beelaha Samaroon, oo soo dhoweyn ballaaran oo maqaam sare ah loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo, islamarkaasina la diiday inuu soo dhaafo deegaanka Gorayo Cawl ee xuduudka gobolka Awdal ay la wadaagto dalka aynu jaarka nahay Itoobiya. Waxayna sheegeen haweenka siyaasiyiinta gobolka Awdal inuu ugaasku uga daba fadhiisan karin inuu yimaado gobolkiisa cidnaba, waxayna hadaladeedu u dhignaayeen sidan.
Raxiim, halkan maanta shirka jaraa'id waxaan ugu qabanay wixii daraad Khamiistii ka dhacay Gorayo Cawl, arrinkii ugaaska si xun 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 oo foolxuma ku jirto ayaa naloola dhaqmay. Ugaas la wada ogaa, lagu talagalay, gawaadhi wareegaysay, 2 maalmood ka hor kolba shirar la gelayay, imaanshihiisana Gadabuursi u dhannaayeen, uqaalna ka maqnayn, aqoon-yahan ka maqnayn, culimo udiinayna ka maqnayn. Soo dhoweyntiisiina laysku afkartay in la keeno uu ugaasku yimaado. Uu horeyna ugaasku u iman jiray, xukuumaddii Siiraanyo tiraba laba jeer buu yimid. Ugaasku gacan ku dhiigla muu ahayn, nin wadanka ka galay godob muu ahayn. Somaliland intaasay jirtaa, weli ugaaskaasoo intuu ka hadlay Somaliland dhaliilaya lama hayo, isagoo wax ka sheegaya lama hayo. Dadku wax way kala taban karaan. Tol baa ka tawday Somaliland waxa oo yidhi, war annaga waxaase nooma qalmay, in naloo biiriyo ayaanu rabnaa. Tabashadii hadday noqotay in la iskugu jawaabo, in la isqiimayn waayo, in la isqadarin waayo, in xitaa la odhan waayo warbaldeed dadkaa wax tabanaya haynu tol baynu nahay, dowladda way inala dhiseene, laba qabiilo wax isku darsadaan nahay, bal haynu ula tagna arrin tolnimo oo Gadabuursiyo, bal gogol nabadeed haynu iskugu nimaadno, haynu ku wada hadalno, waxaa tabanaysaanna annagaa dhammaynayna, nalama qiimeeyo oo qiimayn dowladda Somaliland kuma qabno, qabiilo wax isku darsadaanu ahayn. Hadday leeyihiin beeshaa Isaaqee dhexe annagaa noolaanayna, inagu badna ha yeelanina, berri ha yeelanina, ha dhaqaaqina, yaa waxa noqonina oo cunaha nahayno, dee nin cunaha la qabay ama xaara maadhows. Somaliland qof kasta isagoo xor ayo caloosha hooyadii ka soo baxaa, ninna lama khasbi karo, ninna tacadi looma geysan karo. Anigoo kusoo noqonaya arrinkaa ugaaska, hadday u qaateen maanta ugaaska inay sharaftiisii waxyeeleen, waxba ma yeelin. Ugaasku wuu saro maray, xidiguhuu gaadhay, waayo nin dadkiisii u dhintay, tolkii u dhinteen, dhalinyaro u dhimatay, la rabay ayaa halkaa ka soo baxdo. Ilaa 12-kii habeennimo ayay rasaastu dhacaysa oo taayirada la shiday oo xabad layskaga dhigay. Ugaaskaygiina siiyay lalahaa. Ha u qaadanina Somaliland inaad ugaaska sharaftiisa wax yeesheen. Horuu u maray ugaasku, imikana gobolkiisa isagaala waqti uu yimaadaba wuu imani, uu ka dhex khudbadayn weliba. Afartan waxaan sheegayaa intay dhaqaaqeen waxbaanu Somaliland kuu haynaa leh, wax alla waxaad u haysaan ma jirtee, been baad u sheegteen. Waxay wax ka go'aan waa dumar iyo dhalinyar iyo aqoon aqoonyaha. Intiiba gacantaynuuguma jiraan, intiina gacantaynuuguma jiraanoo dhalinyar iyo aqoonyahan iyo culimo udiinba dee waxaan isku raacsanay inaan xaqayagii ka helno beeshaa dhexe. Haddaan xaqayagii ka weynana dee cidna cid khasab kuma laha. Adduunka baaq ugu dirayaa rasaastaa nagu dhacday ee dhibaato naloogu geystay ee biikeemyada naloogu furay inay adduunkuna arkaan. Aqoonsi baad raadinaysaa, dhabarkaad ka jabtay Somaliland, aqoonsina inta cirka kuu jiray kuu jiraan.
Waxaan halkan maanta ka hadlaynaa arrinna damaqday, runtii madax xanuun nagu riday oo aanu ka seexan weynay. Waxa weeyaan arrinkaasi waa soo dhoweyntii ugaaska iyo xaaladihii ka dhacay ee foosha xumaa iyo tacadiyadii naloo geystay. Waxa weeyaan sharaf darrada maanta loo geystay ugaaskayaga oo ugaaskayaga kaas oo maanta maxaan dhahdayay marka horeba aanu u qabnay niyad fiican, aanu soo dhaweynaynay, aanu ku soo dhaweynaynay gobolkiisa, isagoon ugaasku cidna loo weydiinaynin imaatinka gobolkiisa. Waxaa mushkilad ah in maxaan dhahdayay inta la qabto arrinkiiba la fool xumeeyey, ugaaskiiba laga dhigay wax kale. Waxa weeyaan ugaasku ma aha ugaas siyaasadeed, maaha arrin dhibaato iyo argagixisanimo iyo mushkilatoona umuu soconin ugaasku. Ugaasku wuxuu u socday maxaan dhahdayey gobolkiisa iyo danaha Somaliland shaloo u dambeysay Salaxley waxa ka dhacay, maxaan radaye, mudaharaad. Shaqsi bini aadana laguma tooganoo dhib laguma geysanin. Annagoo ugaa soo dhaweynaynana waa kuwa awlaadeedii dhakhtarada yaala. Waa tana la weeraray ee tignikana loo isticmaalay ee bud iyo dhagax lalagu soo eryaday ee dhibaatada intaa lagna loo geystay.
Aan ku horeeyo ugaaska shalay halkaa laga ceshay ee, maxaan ku dhahday, dadkiisii soo dhaweynayey iyo madax dhaqameedkiisii iyo intii midnaba aan loo turin ee inta RRU la duldhigay oo ciidamo boolis iyo military iyo, maxaan ku dhaha, RRU laba la geeyey meeshaas la duldhigay. Yaa ma uu ahayn siyaasi, ma uu ahayn, maxaan ku dhahdaye, Al-Shabaab, ma uu ahayn Alqaacida, ma uu ahayn yacni argagixisooyinka caalamka ka jira. Wuxuu ahaa ugaas dhaqameed u socda dalkiisa iyo dadkiisa.
Aqoonsiga ay raadinaysa Somalilandna annagaa gacanta midig ku hayna, gacanta midig baan ku haynaa annagu aqoonsiga Somaliland. Yaa tii Siyaad sidaad u rideen si ka badan ayaan inii ridaynaa haddaan nii kacno. Yaa tii Siyaad Barre sidii loo riday Hawiye aynila riday, inigu maad ridine. Tii Siyaad Barre sidii loo riday si ka culus ayaan nii ridaynaa haddaan nii kacno. Waxba ha ku naaloonina carruur iyadoo rasaas ku daadisan iyo jagac jagac iyo ugaas iyo suldaan iyo aqoonsi waxaana ku meeraysanina. Yaa haddii Ilaahay yidhaahdo, yaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intaan noolahay, annagu waama sii soconnaa, 50 iyo wax ka badan baan jirnaaye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa annaga oo dikad dhisanay oo orebood dhisanay oo dowladdii Adal Saylac dhisanay oo dikadahu Etoobiya noogu wada furan yihiin dhulkayaga. Afartankii aan dhulka naallay, 40kii calankayagu shidnaaba haddeed kor u kacay. Ha la ogaado, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nasri, nasru min Allaahi wa fatxu lqariib. Nasrigii Makiya Madiine ka dhacay baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waa Shuxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.